Hobay maskaxda isu geeyo, hobay muruqa iyo malkiyo, hobay maskaxda isu geeyo.
Hobay midigta isqabsada, hobay madashii islaamkee, muwaadiniintu tabaye.
Muwaadiniintu tabaye, waa Mideeye kaalaya kaalaya, waa Mideeye kaalaya, waa Mideeye kaalaya.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa keligii mahadle. Waxaanu soo gaadhnay gobolka Sanaag, magaalada madaxdeeda Ceergaabo. Gobolkan oo ku suntan waa gobolkii awowayaasha, waa gobolkii cagaarnaa, waa gobol taariikh dheer oo gundheer leh. Waxa aanu kala kulannay soo dhoweyn wanaagsan iyo qalbi furan dhammaan shacbiga gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo iyo lixdeeda degmo intaba. Mahadnaq aan la koobi karin iyo bogaadin baanu usoo diraynaa. Alxamdulilah, saaka kormeerkii ayaa halkan ka dhammaystirmay xafiiska urur siyaasadeedka Mideeye, waananu dhammaystiray, si dhammaystiran ayay noogu dhammaatay, alxamdulilah. Waxa aan dhammaan u baaqayaa taageerayaasha urur siyaasadeedka Mideeye, shacabka gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo khaasatan lixdeeda degmo, in berri toole madax tiristii iyo madax taabashadii ay bilaabmayso. Guddida diiwaangelintu aynu sidaa nagu wargelisay, sidii caadadiinu ahayd ee si ballaadhan ugu soo ajibi jirteen ololayaasha iyo dhammaan hawsha siyaasadeed ee maanta ka bilaabmantay gobolka Sanaag. Waxaan idinka codsanaynaa urur siyaasadeedka Mideeye in si ballaadhan oo mugle. Waxa weeye goobti, waxa weeye gooladda Xalaal 3, waana geedka weyn ee ku xiga. Nasiib wanaag, astaantii iyo midabkii Mideeye ayuu leeyahay. Intaa halkaa weeye goobtu. Waxaan dhammaan u soo jeedinayaa, fariintana aan u dirayaa taageerayaasha sharafta leh ee gobolka Sanaag, magaalo madaxdeeda Ceergaabo, in ay si ballaadhan uga soo qeyb qaataan beritoole. Waa dhammaystirkii gobolka Sanaag ee madax tiristii iyo madax taabashadii. Waxaanan ku kalsoonahay inaa si weyn aynu ugu guuleysan doono. Afar gobol baynu ku guuleysanay oo si ballaadhan aynu u dhammaystiray ugana soo qayb gallay aftidaa loo qaadayo urur siyaasadeedyada. Insha Allah guul baynu rajaynaynaa, idinkana guul baan idin rajaynayaa. Kormeerkii saaka ay guddida diiwaangelintu ku soo booqatay xafiiska xarunta dhexe urur siyaasadeedka Mideeye, hawsheedii way dhammaystireen, waanan ku guuleysanay, alxamdulilaah. Waxaan halkan mahadnaq iyo bogaadin uga soo jeedinayaa hoggaanka sare ee urur siyaasadeedka Mideeye ee gobolka Sanaag, xarunta dhexe Ceergaabo, oo kow uu ka yahay guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghaynta, oo aan runtii dadaal iyo juhud badan ku keenay in ku gabagabowday guul kormeerkii iyo dhammaystirkii kormeerka xafiiska Mideeye ee Ceergaabo. Waxaan aada uga mahadnaqayaa hawsha ay u hagar baxeen ee ay ku guuleysteen, iyagoo habeen iyo maalin u soo jeeda siduu urur siyaasadeedkeennu ugu guuleysan lahaa labada weji, ta kormeerka iyo ta madax tiristaba. Ta beritolani waxaan rajeynayaa inay iyaguna halkaa sidii ay ugu hagar baxeen, ay ugu howlgaleen, ay ku guuleysan doonaan.
Ilaah baa mahad leh. Maanta halka waxaa nala jooga guddoomiyihii urur siyaasadeedka Mideeye xarunta guud ee gobolka Sanaag, Aad baanu lagu soo dhaweynaynaa taageerayaasha xisbi ururka Mideeye. Waxaan u sheegaynaa inay Britoole iskugu soo bixi doonaan xarunta loo qorsheeyey taageerayaasha oo ah gooladda Xalaal Tiri, geedhka weyn ee ka soo horjeeda. Intaa ka bacdi, waxaan ku rajo weynahay in Ilaahay guul naga siin doono, aanu noqon doono urur siyaasadeedka hogaamin doono degmada ama gobolka Sanaag. Ilaah baa mahadle.